Marka koowaad, soo dhowaada asxaabteeda meel kastaad joogtaan. Marka labaad, waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa maamulka Waqooyi Bari oo la ansixiyey, beelaha dega oo ku ansixiyey aqlibiyad dhammaystiran dowladda Soomaaliya ee la tiigsatay shaambad aad iyo aad u weyn nash. Intaa mana ka imaado, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo Ilaahay qofkan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa Muuse Biixi oo first one dagaalkii ka dhacay Sool, Sanaag, Cayn number one qaatay iyo abaabulkii sidii, maxaan ku rahaa, dadkan ay ku midoobi lahaayeen. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixi, madaxweyne laandheeraad tahay, aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa kaarayaashaad nooga tagtay, waxaan kaaga mahad celinayaa beebayaashii, waxaan kaaga mahad celinayaa shilkayaashii, waxaan kaaga mahad celinayaa saraakiisha aad nagu wareejisay iyagoo caafimaad qaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna noqday qofka labaad ee isku duuba bulshada reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, qofkan bini aadanka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan kaga mahad celinayaa isku duubnidii iyo wadajirkii reer Maakhir iyo reer Khaatumo ee aad ka shaqaysay, ee aad jilbaha u aasatay, ee aad sida wanaagsan u gar istaagtay. Maaha qofku inuu ku wanaajiyo qoriga loo mahad celiyo, qofka isku kaa duubka u sameeya inaad isku duubnaatid waa loo mahad celiyaa isagana. Waxaan kaaga mahad celinayaa la dagaalankaad la dagaalantay madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan kaaga mahad celinayaa la dagaalankaad la dagaalantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, kuwaas oo annaga xagginaga eegay oo arkay maadaama aad tahay qofkan cabiidka ah ee waxa weeye wejiga kale leh inay halkan uga muuqato hannaan siyaasadeed aad u wanaagsan. Iyagana waa u mahad celinaya isku duubnida iyo wadatashiga reer SSC iyo reer Maakhir ay ka shaqeeyeen. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay reer Maakhir iyo reer Khaatumo, maanta sharaftii adduunka, karaamadii adduunka, waxaa weeye wanaaggii iyo wada qaybsigii wacnaa aad wax ku qaybsateen ee gacantaagga ahaa ee walaaltinimada lahaa ee sida wacan la isula gorfeeyey waa mid aan Soomaaliya hilmaami doonin. Waana maalin aad iyo aad u weyn. Shanta cashe ee soo socda waa in dabaaldegu iska daba socdaa. Dabaaldegga Waqooyi Bari waa inu daba socdaa. Waxaan u mahad celinayaa oo halkan uga mahad celinayaa Madaxweyne Firdhiye oo noqday shaksi aad iyo aad u wanaagsan oo xaalad adag waxa weeye soo mariyey maamulka Khaatumo, una yeeray maamulka Maakhir, halkaana waxa weeye isku dubaridka ka shaqeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku dhawaaqay in reer Maakhir aan in yar laga soo kaxaysan si wanaagsan oo wacan wax loo qaybsado, aan cidna la cabiidinin. Isagana waa mahad celinayaa maadaama reer Maakhir iyagoo waxa weeye isku duuban intay yimaadeen ay dheheen wax adag baanu rabnaa oo aan dadkayga kula laabano. Waxaan u mahad celinayaa oo meesha mar allaale xilli kasta oo laga hadlo xaaladaha Khaatumo mahadcelinta koowaad iyagu iska leh oo aan la hilmaami karin ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo ah kuwa quriya ee aan gadoodin ee waxaa weeye danta reer SSC mar walba u taagnaa, haddeerna ah ciidanka quriya ee Soomaaliya ugu baawarka badan layskuna hadlayn karo. Iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaayoo kale oo aan la hilmaami karin oo aan marnaba la dhaafi karin oo aan la ilaawi karin tolweynihii reer Harti Weyne, dhammaan meel kasta iyo meel qaam kasta ay kala joogaan, kuwii ka jeclaa qalbiga in maamulka Waqooyi Bari uu laabta loo sii daayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay baa mahantiinna, maxaan ku rahday, abaalkiina gudi kara. Midnimada waa in la ilaaliyaa. Waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Maakhir, maanta Waqooyi Bari maamul la yidhahdaa tihiin. Waxaa loo baahan yahay ciidan iyo cudud iyo waxaa weeye xil iyo wax kasta in sidaa maanta loo qaybsaday ay ahaadaan. Madaxweynaha soo socdana uu noqdo madaxweyne reer Maakhir ah sida caadigaa, si Maakhir loo banneeyo oo agta loo mariyo. Madaxweynaha reer Maakhir ee waxa weeye aynu sharixi doonana ama aynu u ololeyn doonana idinkaa sheegi doona.
Kolley anigu qofna qol iguma xidhni, qofna waxaa weeye wejigiisa ma caabudo, irsiqa ma raaco. Waxaan u baahanahay qof hogaamin kara bulshadan oo noqda qofkii ugu adkaa xaaladda adagana ka saara reer Maakhir ay ku jiraan. Waxaan kaloo farayaa Siciid Cabdulaahi Deni, maanta Badhan iyo Dhahar iyo waxa weye deegaanada Sanaag ee maamulka Puntland uu joogo wax shati ah dowladnimo ah uma haystaan, wax irsiqana kuu soo mari maayaan adigoo aan isku ceebayn oo ah boqorkii Harti. Walaalow, dadkaa deegaanadooda u bannee intaan dhiig ku daadan, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamala ugu bannee. Waxaan la hadlayaa reer Somaliland. Ciro, Cirow, Ceerigaabo dhinacaagu ha ku qaado, dhinaca Harti ama maamulka Waqooyi Bari iskaga leexo. Inta nabaddu joogto baaninba laba nin leegyahay. In maxaan ku idhahdaay la isku saqajaamaa ma fiicna, in dhiig daato hadhow la heshiiyaana ma fiicna. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa oo aan leeyahay mar walba waa in la xasuusnaadaa jamaahiirtii tan dhiigga u daadisay ee u dhimatay ee waxaa weeye u soo halgantay maanta sharafta iyo karaamada aanu joogno. Mar walbana ha loo duceeyo, Ilaahay qabriga inuu nuuriyo. Waxay ahaayeen shuhado ehlu janno ah, marna yaan la hilmaamin. Wasalaamu.